Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Shacabka Muqdisho oo soo wajahday amni darro xoog leh iyo taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay in ay ka jawaabayaan cabashada dadweynaha.
Xiise dagaal oo maanta ka taagan deegaan ay shalay ku dagaalameen maleeshiyaad hubaysan oo ku yaala waqooyiga gobolka Sanaaga.
Bahda waxbarashada gobolka Banaadir oo ka walwalsan in sanadkan mar kale ay imtixaanka dowladda ku dhacaan kumanaan arday ah.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna maanta dalka ayuu dib ugu soo laabtay xilli beri la filayo in Muqdisho lagu qabto shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya.
Golaha wasiirada maamulka Galmudug oo ka shiraya xanuunka korona oo si ba'an ugu faafaya deegaanada maamulkaas.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo deegaanka Feerfeer u tegay sii deynta maxaabiis u xihan ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Itoobiya.
Diyaaradaha Sacuudiga oo maanta duqeeyay magaalada Sanca.
Iyo doorasho mucaaradku diiday oo ka bilaabatay dalka Kongo.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad 21-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2021. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Burhaan Diini anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownayay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waayahan dambe waxaa soo wajahday xaalad amni xumo oo xoog leh, waxaana xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho habeenkii lagu dhacaa taleefanada, meelaha qaarna maalinta cad. Taliska booliskana Soomaaliyana waxa uu sheegay inuu wax ka qabanayo ama ay ka jawaabayaan cabashada dadweynaha ka imaanaysa. Waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiya warbixintan.
Iyadoo maalmihii dambe shacabka ku dhaqan Muqdisho ay dhibaatooyin fara badan kala kulmayeen kooxa burcadda oo dhac iyo jirdil u geysanayo, islamarkaana xilliyada habeenkii intooda badan kooxahaasi ay dadka dhacaan, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliska booliiska Soomaaliya. Degmooyinka inta badan kooxahaasi ay dadka ku dhacaan waxaa ka mid ah degmada Kaaraan, Yaaqshiid, Boondheer, Hodon, Xamarweyne iyo Warta Nabadda, kuwaasi oo intooda badan shacabkii deganaa ay cabashooyin ka muujiyeen kooxaha burcadda ah. Xalay oo u dambeysay koox burcad ah ayaa waxay dhac ka geysteen degmada Warta Nabadda, iyadoona sidoo kale ay jiraan in ciidamada degmada Yaaqshiid ay gacanta ku dhigeen koox burcad oo wadatay mootobajaaj iyo sidoo kale bistoolad, kuwaasi oo lasoo bandhigay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed, oo barteeda Facebook qoraal kooban oo ay kaga hadlayso dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha burcadda, ayaa waxa ay sheegtay in maalmihii dambe taliska booliiska ay soo gaarayeen cabashooyin la xidhiira burcadda dhaca ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka waxa ay sheegtay in arrintaasi ay wax ka qabanayaan ciidamada dowladda, islamarkaana ay shacabka ugu baaqday inay la shaqeeyaan ciidamada si gacanta loogu dhigo kooxahaasi. Degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa shacabka degan waxay qaati ka taagan yihiin burcad oo wadata mootobajaaj iyo sidoo kale bistoolad, kuwaasi oo xilliyada habeenka intooda badan dhaca ka geysta degmooyinka gobolka.
Xiisad colaadeed ayaa weli ka taagan deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag, halkaas oo uu shalay ka dhacay dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ilaa iyo lix ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen dagaalkii shalay kadib markii ciidanka badda Somaliland iyo Maleeshiya isgarabsanaya ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Shidan. Dagaalka ayaa ku salaysan dhulballaarsi iyo macdan qodis Somaliland ka wado Shidan iyo nawaaxigeeda, taas oo ay ka hor yimaadeen shacabka deegaanka ee kasoo jeeda dhinaca Puntland. Dagaalka ayaa dib u qarxay kadib markii Somaliland ay horaantii bishan macdan qodis ka bilowday deegaanka oo muddo sanado ah ay ka jirtay colaad u dhexeysa laba maleeshiya beelood, waxaana halkaasi ku qulqulaya ciidamo badan oo ka baxay dhanka Puntland sida ay sheegeen goobjoogayaal. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaana weli ka hadlin weerarkii khasaaraha dhaliyay ee shalay ka dhacay deegaanka Shidan iyo xiisada colaadeed ee haatan ka taagan deegaankaas. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa ku sugan wasiiro iyo taliyayaal ciidan oo ka tirsan Puntland, balse ma jiro hal mas'uul oo weli ka hadlay arrintan.
Bahda waxbarashada gobolka Banaadirna waxay welwel ka qabaan in sanadkan mar kale ay imtixaanka dowladda ku dhacaan kumanaan arday. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya shalay uun ku dhawaaqday in muddo 2 toddobaad oo kale ah ay sii xirnaan doonaan ama ay fasaxnaan doonaan xarumaha waxbarashada ee dalka sida jaamacadaha iyo iskuulladaba. Waryaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Sana dugsiyeedkii hore 2019-2020 ayay ahayd markii imtixaanka shahaadiga fasalka afaraad ama fasalka 12aad ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay u fadhiisteen arday ka badan 33,727 arday, kuwaas oo imtixaanka ku galay gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kadib qaadista imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, muddo kadib waxa ay soo bandhigtay natiijadii imtixaanka ay ka qaaday ardadii dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka. 8,550 arday oo ka dhigan 25.35% arday gashay imtixaanka shahaadiga ayaa lagu xaqiijiyey natiijadii wasaaradda waxbarashada inay dhaceen ama ay ku baasi waayeen imtixaanka ay qaaday wasaaradda. Dhanka kale, haddii laga fiiriyo 90% ardada ku dhacday imtixaanka waxa ay ku galeen gobolka Banaadir, taasina waxay abuurtay shaki iyo jahwareer xoog leh. Waxaana natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka afaraad ay wasaaradda waxbarashada soo saartay ka soo horjeestay ardadii faraha badneed, kuwaas oo markii horeba u fadhiistay imtixaanka wasaaradda waxbarashada. Kadib waxaa magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobollada dalka ka dhacay dibadbaxyo, kaas oo ardada ay kaga soo horjeedeen natiijada imtixaanka, islamarkaana ay ku muujinayeen inay ka xun yihiin natiijada u soo baxday waxa ay filayeen. Waxyaabihii sababay in ardada imtixaanka shahaadiga ay ku dhacaan sanadkii hore ay tahay gaab weyn oo dhinaca waxbarashada ah iyo fasax dheer oo ay galeen, kaas oo ku aadan cudurka safmarka ee coronavirus, iyo in ardadaasi ay muujin diyaargarowga xoog leh oo ay isdhigteen. Guddoomiyaha iskuullada gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed ayaa la hadlay KNN, waxa uuna sheegay in ardada Soomaaliyeed ay wajahayaan culaysyo badan oo ku aadan sana dugsiyeedka soo socda oo muddo kooban ay ka harsan tahay, islamarkaana weli ardada loo dhammaystirin duruusta ku qoran buwaagta wasaaradda markii horeba ay soo saartay ee manhajka cusub kana imaanaya imtixaanka ay qaadi doonto wasaaradda waxbarashada.
Intaasoo dhanba way ku jirtaa. Waxa ugu daran waxay tahay waktiga hadda waxaan ku jirnaa bishii Maars ee saddexada dhammaada, May dhexdeeda waa imtixaankii shahaadiga ahaa. Waad garan kartaa 2 bilood haddii aan maaragtay manhajkii muqararkii aan la dhammayn, hadhowna imtixaanku inuu ku imaanayo buugga daraf iyo dacalba labada jeldi xogta ku kaydsan inay ku imaanayso. Marka saa darteed, maadaama sanadkii hore laga dhaxlay guuldarooyin dhinaca imtixaankii natiijada saameyn ay ku yeelatay oo 8,000 oo arday oo tallaabta maanta la qaaday oo kale ay dhibanayaal u yihiin oon laga garaabin oo mustaqbalkoodii waxbarasho.
Ugu dambeyn waxa uu baaq u soo jeediyey guddoomiyaha bahda waxbarashada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in tii hore oo kale ay ku dhici karto ardada sanadkaani, loona baahan yahay in laga hortago.
Ayagaa diyaar la ah in cudurkaas ay ka hortagaan oo sabab kasta oo lagu dabargoyn karo maarata ay qaadaan ama ka hortag ah, wax kastay soo kordhiyeen. Laakiin waxaad moodaa wasiirka warfaafinta runtii oo go'aanadan meel ay ka soo filan aanan garanayn. Bahda waxbarashada wasaarada ay leeyihiin, waxay leeyihiin dad maxaan ku dhahaa horjoogayaal ah oo tacliinta toos ay u hoos tagto wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyadoo aysan ku dhawaaqin ayuu maaragtay wasiirka markasta aan ka maqalnaa. Taas marka waxaan u aragnaa in dana gaar ah runtii ay ku dhafan tahay bahda waxbarashada. Markii hore waxaan islahayn dadka maaragtay toos yaana lagu qabanin go'aanada dowladda, laakiin hadda waxaa noo cadaatay runtii in ay tahay beegsi waxbarashada socota ehelkeeda iyo aqoontiiba in maaragtay runtii ay lahayn. Arrintaas runtii saameyn xun ay yeelanaysaa tii sanadkii hore weli dhageena ka sii yeelayso.
Marka inaan lagu dhiirin arrintaas ayaan soo jeedin lahayn mar kale.
Iyadoo intaas oo dhan ay jiraan ayaa hadda waxaa muuqata in tii oo kale ay ku soo wajahan tahay ardayda iskuulaadka gobolka Banaadir, maadaama dowladda muddo 4 isbuuc ah fasaxday dhammaan iskuulaadka gobolka Banaadir xilli imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee ka harsan tahay muddo kooban. Mana muuqato feejignaan dheeri ah oo arrintaasi looga hortegayo, maadaama dowladda ay ku dhawaaqday falkii hore mid la mid ah.
Golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa ka shiray xanuunka korona oo si ba'an ugu faafaya deegaanada maamulkaas. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli laba kaclaynta caabuqa COVID-19 ee deegaanada Galmudug ay kasii darayso marba marka ka dambaysa, ayna dadka reer Galmudug ku wacyigelinsaneen caabuqan dhibaatada uu leeyahay, ayaa xarumihii karantiilka iyo daaweynta caabuqan COVID-19 dib loo howlgeliyey degmooyinka qaar ee deegaanada Galmudug, halka degmooyinka kalena ay wasaaradda caafimaadka Galmudug ku howlan tahay in xarumahaas laga hirgelsho sida ay sheegeen. Waxaadna ku arkaysaa in masaajida janaasada ah maalin walba lagula tukanayo dadyo fara badan, kuwaasi oo ah cadad ka badan intii hore loogu arki jiray masaajida deegaanada Galmudug. Waxaadna ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid a ehelada dadka dhimanaya in dadkan dhintay qaarkood laga helay qaar ka mid a calaamadaha caabuqa COVID-19. Sidoo kale waxaa camiran dhammaan goobihii dadweynaha. Kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa looga hadlay dhibaatada caabuqan uu ku hayo deegaanada Galmudug, waxaana wasiir dowlaha caafimaadka Galmudug oo sheegay in dhowaan tallaalka caabuqan lasoo gaarsiin doono Galmudug deegaanada aan weli laga hirgelin.
Maanta ugu dambeysay 29 qof oo la baaray, 9 qof oo kamid a ayaa cudurkii laga helay. Sagaalkaas qof, afar qofna waxay ahaayeen reer Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, afar shanna waxay ahaayeen Dhuusmareeb. Marka sidaas lamid ah shir golaha wasiirada waxaa lagu go-aanshay warbixintaas kadib oo dowlad ahaan la iskula qaatay in tallaalka koroonaha oo insha Allahu 2 maalin kadibna soo gaari doono Galmudug qaybtii loogu talagalay oo 25,000 oo doos ah in bulshadu qaadato.
Xarumaha karantiilka ee caabuqan COVID-19 waxaa ka mid ah degmada Caabuudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale degmada Balanbale ee waqooyiga gobolkan Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, wararka Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka. Magaalada Muqdisho ayuuna kasoo degay kadib toddobaadii uu ku maqnaa dalka Turkiga. Dib ugu soo laabashada Lafta Gareen ayaa waxay ku soo aadaysaa maalin ka hor shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo berri ka dhici doona Muqdisho. Shirkan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maalinta beriga ka dhici doona xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shirkaas ammaankiisa ay sugayaan ciidamada AMISOM, sidoo kale waxaa fududeynaysa Qaramada Midoobay iyo safaaradda Maraykanka. Caqabado ayaa weli ku xeeran qabsamidda shirkan, iyadoo madasha Badbaado Qaran la baxday ee ay ku midaysan yihiin midowda musharaxiinta, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare ay ku baaqeen in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu amniga wareejiyo. Shirka ayaa la filayaa inay damaanad qaado ka noqoto beesha caalamka. Sidoo kale waxaa shirkan saldhig u noqonaya heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar sanadkii lasoo dhaafay iyo wixii ka soo baxay shirkii Baydhabo ka dhacay 16-kii Febraayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa deegaanka Feerfeer u tagay sii deynta maxaabiis u xiran ciidanka Liyu Boolis ee dowla deegaanka. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigani maanta ka ambabaxay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa warkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Amaagar Yuusuf Dabageed ay wehelinayaan xubno ka tirsan xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ee qaybna ay ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada. Safarka xubnahan ay ku wajahayiin degmada Feerfeere dhacda xadka gobolka Hiiraan oo la wadaagay ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya ayaa ulajeedka safarkooda waxaa lagu macneeyey soo daynta dhalinyaro laga afduubtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddo dheer ku jira gacanta ciidamada kilinka shanaad ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu halkaa kula kulmi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad dalkaasi Itoobiya oo iyaga la filay inay halkaas soo gaaraan maanta. Sidoo kale warar hoose ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle uu kala hadli doono adkeynta amniga xuduudka labada dal ay wadaagaan iyo inuu ganacsi dhex maro gobolka Hiiraan iyo deegaanada kilinka shanaad ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Safarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle uu kaga ambabaxo magaalada Beledweyne tan iyo markii uu soo gaaray muddo 3 bilood ka hor ah magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan Ayaa noqonayay safarkiisii ugu horreeyey. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Cismaan, waa mahadsan tahay. Halkaa dhegaystayaal kala socotaan warkaasna waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Diyaaradaha dagaalka Sacuudiga ayaa duqeyn xoog leh ka geystay xarumo ay magaalada Sanca ku leeyihiin maleeshiyada hubeysan ee Xuutiyiinta. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in maanta dhowr gantaal ay ku dhaceen magaalada Sanca oo Xuutiyiintu ay maamulaan. Koonfurtii waqooyiga magaalada Sanca oo ay degan yihiin maleeshiyada Xuutiyiinta ayaa la sheegay in maanta diyaaradaha Sacuudigu ay duqeeyeen. Telefishin ay Xuutiyiintu leeyihiin ayaa sheegay in meelaha la duqeeyo uu ku jiro garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Burhaan.
Farxiye, ugu dambeyntiina dadka waddanka Kongo ayaa maanta safaf dheerdheer ku jira goobaha codbixintaasi ay u soo doortaan madaxweynaha dalkaasi, iyadoo mucaaradku diiday inay ka qayb galaan doorashada maanta bilaabatay. Musharaxiinta u taagan xilkan waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda talada waddankaasi haya, Denis Sassou Nguesso, oo xafiiska joogay muddo 24 sano oo xiriira iyo 12 sano oo kasii horreysay, taasoo ka dhigan in inta uu xafiiska joogo ama madaxweyne yahay ay gaarayso 36 sano. Qiyaastii 2,500,000 oo qof oo reer Kongo ah ayaa isku diiwaan geliyey inay codeeyaan, kuwaasoo maantaba u soo baxay doorashada. Xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaasi ayaa sheegay inaysan ka qaybgelaynin doorashadani, waxaana ay madaxweynaha ku eedeeyeen inuu doonayo inuu ku shubto. Sidoo kale musharaxa ugu cadcaddaa mucaaradka oo layidhaahdo Guy Brice Parfait Kolélas ayaa xalay isbitaal la dhigay kadib markii sida la sheegay uu ku dhacay xanuunka safmareenka ah ee corona. Dad badan ayaa aaminsan inay iskaba caddahay madaxweyne Denis uu ku guulaysanayo doorashadan, maadaama mucaaradku ay ka maqan yihiin. Denis Sassou ayaa madaxweyne ka noqday dalka Congo markii ugu horreysay sanadkii 1979-kii, waxaanu hayay ilaa laga soo gaaray 1992-kii. Mar kale waxauu xilkan qabtay 1997-kii, waxaanu hayaa ilaa hadda oo mar kale uu doonayo inuu xafiiska uu sii joogo. Natiijada doorashadan ayay guddiga maamulaya sheegeen inay shaacin doonaan muddo 5 cisho gudahooda.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.